Qofbaa bakaaraha dhexdiisa lagu qabanaa, waa lagu baaranaya, mobaylka soo bix intii u dhoweyd intay cararaan ay xagga istaagayaan. Isbaaro ku dhacay ma ujeedaa? Isbaaro ku dhacay war miyaa? Way badan yihiin, ma hal mar lagu soo xoomo oo tuugadan laga celiyo ma lala hadla. Sidii xoolaha bannaanka laga istaagaa. Markii bannaanka laga istaago, qofkii wixii la qaadanaya laga qaato oo ay ka tagaan tuugadii oo uu soo baxo, dadka soo dhex galo, ay ku soo xoomayaan. Maxaa lagaa qaatay? Maxaa kaa gala wixii laga qaataan? Maxaa lagaa qaatay war miyaa? Marka dadku markay mushkilo muddo ay ku jiraan, nafsiyaadkooda iyo maskaxdoodu caadi ma noqonayso. Mid hadda kahor waxaa la qiso, waxaa jirtay xaafad dhan ayaa waxaa jiray hal nin ayaa wuxuu yaqaanay yaasiinka. Soomaalidana qof markuu dhimanaayo in la yaasiimay yaqaanaan oo yaasiinka lagu akhriyo. Qofkii yaasiinka aan lagu akhrin oo dhinta waxay yidhaahdaan hebel wuu yaasiin seegay, wuxuu la mid yahay neef xoola ah oo aan la gowricin oo dhintay. Marka yaasiinku haddii lagu akhriyo si fiican ugu dhintay, laakiin haddaan yaasiinka lagu akhrin oo iska dhinto waxaa la hebel wuu yaasiin seegay. Xaafaddii hal ninaa yaasiinka yaqaana. Maalmaha ka mida xaafaddii shubanaa ka dilaacay daacuun, dhimashadiiaa marka si xoog le u socota. Halkii ninaa marka xaafad meeshaan oo laga dhimanayo oo qof sakaraada uu ku jiro yaa loogu yeeraa yaasiin, yaasiin soo oraday. Xaggu u orday marka inuu qof dhimanayo soo yaasiimo, asagoo qofkiiba aan gaarin yaa xaafaddii dhinacaas laga soo qali ar yaasiinka yaasiin dhexda intuu istaagay wuxuu ihi walle ciddaan yaasiin laanay u dhammaan doonaan. Hadday yaasiinka baran waayaan anigana aan keligay ah, yaasiin laanay u dhammaan doonaan kuwan. Marka waxaan ku keenay Soomaalida waxay dhammaanayaan jaahilnimo. Maata maytatan jaahiliya, so xadiidku ma man maata walaysa fii cunuqihi bayca, asagoo aan bayco iyo system iyo nidaam aan ka tirsanayn qofkii geeriyooda maata maytatan jaahiliya, wuxuu dhimanayaa si jaahili u dhimanayaa.